Ardayga horeeya waa Mujiib Raxmaan Moxamed Cabdulaahi.
Xajkana aabbihiisoo u wadayaa. Mujiib, kaale Mujiib. Xajka ma hooyo u wadaya mase aabe? Yay ma lagu soo heshiiye? Haye, waaya macalinka adiga miya?
Maasha Allah, waan faraxsanahay, alxamdulilah, mahadaas Ilaah iska leh inaan kaalin koowaad galo. Marka labaad waa mahadcelinaa waalidiinteeda.
Taagan waxaa lagu magacaabaa Majiiduraxmaan, waa wiil aad u da'yar, 12 sano jir ah. Kaalinta koowaad ayuu ka galay tartanka Qur'aanka Kariimka ee gobolka Banaadir oo uu qabtay maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale wiilkan kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana guddoonsiiyey $20,000 ayuu ku guuleystay isagoo aad u da'yar. Tartanka maamulka gobolka Banaadir uu qabtayna, sidaad ujeedaan, lacag dhan $12,000 ayuu isaguna mar kale uu ku guuleystay. Labada tartanna kaalinta koowaad ayuu u wada galay guud ahaanba markii loo eego. Waalidiintiisa ayuu sidoo kale fursad u helay isagoo aad u da'yar inuu u wado xajka. Wiilkan da'da yar ee siduu inoo sheegay aabbihiis ayaa macalin u ah iyo hooyadiis, fursad weyn oo qof walba aysan helin ayuuna ugu dambeyntii u helay. Maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa guddoonsiiyey lacag 12,000 oo doolarka Maraykanka ah. Sida dareenkiisa uu ku sheegayna waa uu faraxsan yahay. Majiiduraxmaan dareenkiisa ayaa wax ka weydiinay sida uu u faraxsan yahay iyo waxa ay kaga dhigan tahay guushan uu gaaray, isagoona dhiirigelin iyo sidoo kale la dardaarmay carruurta da'diisa ah iyo inuu ku dhiirigeliyey heerkan oo kale inay gaaraan.
Maasha Allah, waan faraxsanahay, alxamdulilah, mahadaas Ilaah iska leh inaan kaalin koowaad galo. Marka labaad waa mahadcelinaa waalidiinteeda iyo macallimiinteeda iyo sidaan fursad soo bartay. Insha Allah farxaddeeda ma qiyaas karo, aana dareemaya. 12 sano jir.
Adigoo aad u da'yar in laba tartan aa kaalmaha koowaad ka gashay maamulka gobolka iyo kan madaxtooyada oo madaxweynaha Soomaaliya u qabtay, bal adig ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Dhiirigelin wanaagsanna weyna iga tahay, boos weyn ku fiican tahay.
Tartanka intuusan bilaaban ka hor ma filaysay, ma rajaynaysay in kaalinta koowaad aa kusoo bixi karto?
Haa, waa rajeynaya insha Allah.
Yaa kugu dhiirigeliyey?
Aabbahay iyo hooyaday, macallimiinteeda.
Aabbaha macalinka dugsiga Qur-aanka isaga maa ku ah?
Haa.
Madrasadaada magaceed?
Madrasatul Iimaan.
Hadda xajaa la aadayaa la yiray oo lagu wadayaa, adiga yaa jeclaan lahayd inaad israacdaan?
Hooyaday.
Inaad hooyo israacdaan oo xajkiisa la tagtaan. Ka waran riyada in aad hooyada u rumayso adigoo aad u daayar Qur-aan aad ku guulaysato, hooyadaa la wado, maxay kaaga dhigan tahay?
Waa ku faraxsanahay, mid fiican ila tahay, mid fiican ila tahay.
Ay aayado Qur-aan mana akhrin kartaa qayb ka mid ah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. صدق الله العظيم.
Caruurta da'daada oo kale ah maxaad fariino u direysaa oo aad leedahay dadaalka aad gaartay iyo hamiga aad gaartay, mustawahan maanta aad joogto, maxaad iyaguna ku dhiirigelinaysaa?
In ay guuleystaan mar walba ee guuleystaan.
Aabbihiis waa kanaa, Mujiiburaxmaanna waa ujeediin. Marka waa aniga kaalinta koowaad galay calaa mustawa Soomaal, calaa mustawa gobolka Banaadirna asigaa ka galay, alxamdu lilaah. Marka insha Allahu xajkana aabbihiisoo u wadayaa. Mujiib, kaale Mujiib. Xajka ma hooyo u wadaya mase aabe? Yay ma lagu soo heshiiye? Haye, waaya aabbe miya?
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, xarunta maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Guuleysa baraad.